Sanadkan bishii February ayaan nimid, annagoo raadinayna inaan dhul aan ka dhisno halkan, aan u dhisno dadka aragga waayey ee agoonta ah. Markii hay-adda Safa Marwa ay goosatay inay state kale oo ka baxsan Xamar ay ka dhisto, ay u dhisto dadka aragga waayey iyo agoonta ee baahida gaarkaa qaba, waxay noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay noqoto ikhtiyaarkii koowaad uu ku dhaco magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari State. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaana waxaa lahaa Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Ku faraxsanay maanta in aan dhulkii aan dhagax dhignay February 2025 maanta inaan bilaabayno. Ilahay baa mahadda iskale. Qof kasta oo halkaa jooga makhraati ayuu ka yahay hawshaas. Ana wa kaafil yatiimi kahaatayni fi ljanna. Xadiiskaas markaad fiiriso, waa waxa qof kasta oo nool oo maqlay oo muslim uu ka faa'iidaysan karo.
Mashruuca kan, sidaan tilmaamay, waa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka aragga naafada ka ah, oo ah dadka inoogu daciifsan, inoogu tabarta yar. Waxaa kaloo soo raacaya dad kale ee baahiyaha gaarka qaba, sida dhigoolayaasha iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday waalidiintii iyo dadkii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda qaadayay ee agoomaha ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, si sheekh haddii Sheekh Yuusuf tilmaamayey, nebigu wuxuu tilmaamay afdaliyadda ay leeyihiin dadka jilicsan oo loo gargaaro.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood: qaybtii wax lagu baranayey, qaybtii wax lagu cunayey ee cuntada, garoommadii, masaajidkii, shay kasta oo looga baahnaa oo dhismaha muhiim u ahaa oo dhan wuu leeyahay. Wax tayo leh oo qurux leh oo sidii loogu talagalay wixii aan ku dari karnaba diyaar baan u nahay.
Hay-adda Safa iyo Marwa oo runtii isu taagtay camal khayriya kuwa qiimaha badnaa, ilmo agoona oo haddana aragga ka naafaa ama maqalka, qof ka mudan ma jiraan filayaa dalkeenna maanta. Inkastoo dhibo badani jiraan, haddana waa cidda ugu mudan ee ay tahay in hoos loo eego. Wakhti aan filaya inaan saa usii fogeyn baan walaalaha ku kulannay magaalada Seattle, iyagoo hawshaa u socda. Markaa markaska Muqdisho bay gacanta ku hayeen. Ilaahi subxana wa tacaala khayr badana ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo magaaladii Seattle oo hawshan qayb weyn ka geysatay, ee culimmada mashruucan wadaana ay aad uga mahad sheeganayaan. Marka reer Seattle waxaan leeyahay, I'm proud Seattleite. Waxaan kaloo sidaasoo kale mahad gaadhsiinayaa magaalooyinkii waaweynaa ee Maraykan iyo culimmadii iyo masaajidii. Waxaan xusuusinayaa hawshu way bilaabatay. U diyaargarooba in laydiin soo laabto oo khayrkaa Ilahay idinla maaga idinka caajisin. Marka buildingku inoo dhammaadana kafaaladii waa ku xigi doonta insha Allah. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa hawshaas inuu ubad badan ku aflixiyo oo ay daryeel iyo aqoonba ka helaan.
Cid kasta oo ka qayb qaadaysa khayrkaas iyaguna dhinacooda ka gelayana waa u furan yahay, waa ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay yaan la idinka dheerayn, adduunka la kala tegayaa. Adduunka waa lagu kala tartamaa, laakiin tartanka aakhiro ee la kala dheerayn doono ayaa ka weyn kan adduunka.
Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Samraada oo maxay tahay inoo keeneen Sheekh Mukhtaar Macalin Daahir iyo Sheekh Cabdinuur Cali Barre. Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Maxamed Cali Sahal, hawl weyn bay inaga furteen oo aynu inagu lahayn inaynu qabanno. Iyaga miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Hay-addaa Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa. Intii wax ku darsatay ee kala qayb qaadatayna waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay xasanaadkeeda Ilaahay akhriya adduunba haydin siiyo. Xoolaha halkii aad ka soo saarteenna kuwo badan Ilaahay ka badan Ilaahay haydinku beddelo.
Hay'adda Safiya Marwa ay ka dhisayaan aragga dadka araggala iyo dadka agoomaha ay uga dhisayaan meelay degaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo ciddii hawshaas ka shaqaynaysa iyo hay'addaba, inuu ajar iyo xasanaad inuu Ilahay ka siiyo Ilahay weydiinaynaa.
Ilaahay baa iska leh. Intaa Ilaahay baa isu keenay, Ilaahay isu keenay baa loo mahadinayaa. Waxaannu leenahay Waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu diyaar u nahay inaannu u mahad celinno cid kasta oo ama haayadda ha ahaato ama reer Minnesota ha ahaado ama reer Maraykan ha ahaado, cid kasta ama reer Laascaanood ha ahaado, Waqooyi Bari ha ahaado, cid kasta oo wax ku geysata oo arrintaa ka ficil qaadata oo arrintaa Ilaahay hortii, Ilaahay dartii wax uga qabata, waxaannu leenahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Saasaannu ugu bogaadinayna, ugu ducaynaynaa. Haayaddaasna Ilaahay ha barakeeyo, dadka ka shaqaynayana Allah ha barakeeyo, culimmadana Allah ha barakeeyo.
Labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa arrintan khayriga ah iyo hay'adda Safa oo madaxdooda inala joogto. Sheekh Mukhtaar, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin dejinaynaa. Wixii qorshaa ee bulshada kaga aadan mashruucanna waa soo gudbin doontaan. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa, hadday cuqaasha tahay, hadday haweenka tahay, hadday culimmada tahay, inay doorkooda qaataan, maadaama hay'adda doorkeeda ay qaadatay, qurbajoogtiina ay qaadatay, innaguna waa inaynu doorkeenna qaadanno. Cid kasta oo magaaladan waxtar ku soo kordhinaysa waanu ku soo dhowaynaynaa.
Dhammaan dadkan martida noo ah oo nagala soo qayb galay furitaanka hay'adda ay nooga furayso Samraado mashruucan samafalka ah ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan annagu ka dowlad ahaan aanu soo dhowaynaynaa cid walba oo bulshadan wax ku darsanaysa. Keliya maaha inaanu wax ka sugayno oo siyaasadda iyadu maaha inaanu iyaga wax ka sugno. Ciddii wax noo keenta inaannu qaybta ugu muhiimsan ka qaadanno. Maxaad noo keenaysaan keliya maahan, inaannu annagu qaybta lixaad kale ka qaadanno, u fududayno ee kana qayb qaadanno. Runtii ballantaas oo dowladda waa qaadaynaa. Ka wasiir caafimaad ahaan runtii waxaan ballan qaadaynaa halkan baahiyaha gaarka caafimaadkuna waa ku jiraa inaan si gaar ah aan hawshaas ula socdo waxqabadkeeda iyo soo dhoweynteedaba.